Buxiyo misnaa berisamaadkii inaanaan kala beenayn watan maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kasta baa joogtaan ba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waana Kaltuuna. Waxaan halkan maanta kula yeelanayaa waraysi aan maanta jeclaystay inaan ka qaado walaasheen Ilhaan Xarago, oo aa ogeydeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba Ilhaan Xarago iyo dagaal aad iyo aad culus inuu ka dhacay magaalada London. London oo mar walba dagaaladeedu ay iska soo cusbaanadaan. Hase ahaatee waxaan doonayaa maanta Ilhaan bal hadda halkan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo bulshada maskaxdooda ka dhex guuxaysay, dadweynaha markaa aan saa u dhex marayna dad fara badan ay isweydiinayeen, ayaan ana jeclaystay maanta balde Ilhaan inaan weydiiyo oo aan halkan waraysi kula yeesho. Dhammaantiinba aad iyo aad baan wada salaamaya, aadna waa idin soo dhaweynaya. Daawasho wacan baan idin leeyahay, soona dhawaada dhammaantiinba. Diyaar diyaar suma tiidin su-aalaha maanta rabteen inaan Ilhaan Xarago idin weydiiyo? Diyaar suma tiidin? Wixii aniga iga dhex guuxaya inaan idin weydiiyo diyaar suma tiidin? Haddaba runtiinba beelasha wada xidha, koobkii nashaha soo wada qaata oo halka soo wada dhigta. Runtii su-aal walba oo aniga iga dhex guuxaysan islahaa bal hadda Ilhaan su-aashaasa ku habboon weydiiye, waan weydiinayaa runtii. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada dhaweynayaa. Ilhaana iminka ayaynu garaacaynaa. Ila socda, ila socda, ila socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ilhaan Xarago, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Waanoo Kaltuun ah oo kugu soo dhaweeyey muqaaxidaydii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya xabibti. Waxaan salaa telefoon kaa qaban mayso, laakiinse waad iga qabatay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Soona dhawow Ilhaaney. Maanta waxaan jeclaystay inaan waraysi yaroo kooban kaa qaado su-aalihii iga dhex guuxayay hadda baraha bulshadana aan islahaa Ilhaan hadda dadku way isweydiinayaan oo su-aashaasaa ku habboon Ilhaan weydii ayaan ugu talagalay maanta inaan ku weydiiyo. Runtii su-aalna way kugu adkaan doonaan, qaarna dee isla markii waad nooga jawaabi doontaa, qaar ka midana haddii aad istiraadid maxay tahay uma baahnid inaad ka jawaabtid, waxaad oranaysaa ka gudub oo xaq baad u leedahay. Marka aad baan marka ugu horreysa horta kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaashaydii Kaltuun, Kaltuun Muuse. Maqaayadii baan dhex fadhinaa maa tiri?
Maqaaxidii maanta way shidan tahay, waxay noo shidan tahay labadeenna ay noo shidan tahay aad iyo aad. Ha.
Maqaaxideena iyo inta horta fadhidaba igu salaam, igu wada salaam dhammaan, salaam boqortooyo.
Aad iyo aad bay ku wada salaamayaan dhammaantoodba. Ilhaan Xaragana dee aad iyo aad bay u jecel yihiin runtii Ilhaan. Marka aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa kuusoo dhaweynaya. Waxay la tahay bulshada Soomaaliyeed inay ka dhacsan tahay oo ay Ilhaan Xaraga un ay ku yaqaanaan. Haddii aad Ilhaanay bal hadda magacaago saddexaan bulshada aada u sheegtid. Xaraga kolley waa naanayse ee magacaago saddexaan.
Naadeerka saddexaad maad ka daysi, waa la isqataaray, xaragadaa ku dheganaadaan.
Waxaas Ilhaani mada aaminsan tahay? Waxaa ma aaminsaniye anigu waxaa qataarka iyo tuumbooyinka lasoo dhigin waxaas
waa ognahay, maxaa ka garanayaan, tashwiish baa bilowday.
Marka maxaad leedahay, ma ka bood baad leedahay magacaaga saddexaan iga sheegin?
Ma Ilhaan Xaragadaa ugu daa horta.
Baqdin baa gashay, ma ujeedaa? Way baqday, fulay iga dhe, fulay iga dhe. Waaye haddaba, waaye haddaba Ilhaan way baqday, waxay ti magacayga ha sheeginina, way tiri waxbaa jiray. Ilhaan halkaasaan kusoo dhaafaynaa. Marka Ilhaan Xaragadaas baan kugu daynayaa runtii. Horta Ilhaan aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan kugu ogaa Ilhaan oo aad iyo aad u degan, Ilhaan gabadh afgaaban, Ilhaan gabadh inta qof bini-aadan oo lagu tilmaami karo inuu degan yahay, gabadh degan baa lagu ogaa. Muddooyinkii iminka ugu dambeeyey ama sanadkii iminka ugu dambeeyey miyaan ku idhahdaay, Ilhaan yacni hawadaa sidata. Maxaa iska bedelay baynu odhan karnaa Ilhaan oo yacni dabeecadahaaga lagugu yaqaanay qof aamusan baad ahayd, iyadoo waxba lagugu sameynaya Ilhaan dee yacni aamusan baa lagaaga bartay. Maxaa Ilhaan iska kaa bedelay?
Haa, dagaalkii baad sheegaysaa soo maaha?
Dee haa, isbeddel fara badan baa kugu yimi sanadkii imika ugu dambeeyey, si lagaaga bartay aan hayn.
Waa runtaa. Horta haddii aan ahay qof runtii adyad badan waa laiga arki lahaa.
Haye.
Qofka isma celin karo runtii, wuxuu yahay isma qarin karo.
Haye.
Laakiin mararka qaarkeed inaad aamusto dhimashada ka wanaagsan.
Okay, maxaa?
Waa midaan aaminsanahay anigu, because waxa weeyaan qofka bini'aadanka mar waad cafin kartaa, laakiin hadduu haddana kugu dayo, ma wadda halaq baan ahay anigu?
Maybe tid.
Ma yihi wadda halaq, maogtay? Bini'aadanka iminka joogana waxaaban arkayba qofka aamusanba in la wadda laga dhigto, lagu dul socdaba.
Absolutely. Marka waxaad leedahay waxaan dareemay in loo arkay aamusaantaada aamusan tahay, in loo arkay inaad mataqaanay qof lagu dul soconayo oo kale aad tahay, oo aad dareentay inaad tusi kartid bini aadankana inaad wax iska celin kartid ahaan wax iska dhicin kartid, masaasaa?
Ha, because runtiina waxaa kaloo jirta oo aanan ula sii yaabaynin, aqooni ha jirtaa la yidhi, ma fahanti?
Haye.
Aniga weligay qof maanan baadargaraynin, laakiin inta lay baadargareeyey baan aamusay anigu, oo weliba si xun ilaa waalidiinteyda la gaadhay oo meyti ah, ma garatay?
Waan gartay, aad baan uga xumahay. Maye, waalidiin fara badan oo baraha bulshada lagu caayo waan arkay dhowaan. Marka waa aad baan
Waa khalad, waa khalad. Anigu waalidin la caayo ma aaminsani. Waxaa kaloo dhacday markaasoo kale tii hore adoo ka aamusay oo ummadda maaragtay hadalkooda dhegaystay oo iska liqay wax walba jira oo dan Ilaahay u cafiyey, isla qofkii markuu soo jiireeyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, malan dameer baa tahay mise ma baranbaraa tahay? Dee baranbarada maqli jira waa bilaa dhiiga.
May, bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay oo garawgeedaad leedahay haddaad xanaaqday ood iska dhicisay. Bulshada un baan doonaynaa inaanu fahansiino bal hadda Ilhaan dabeecadihii lagu yaqaanay iyo dabeecadaha imika ay la timi isbeddelka waxa ku keenay ee sababi kara qofka bini aadanka ah ilaa xadka xawaaraha inuu jaro. Ilhaan, taas su-aasha halkaasaan kaaga soo gudbaynaa. Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, Ilhaanay.
Hal kelmad baa igu dhiman, hal kelmad baa. Horta aniga soo bedelin, weli sidaydii baan ahay. Lana arki maayo doone inaan anigu qof adyadeeyo ama aan qabsado ama aan ku dheganay ilaa qofku iga badbadiyo sida iminkoo kale maahine. Weli anigu sidaydaan, wax isbedelo igu yimid ma jiraan, laakiin marka isha qori la iska geliyo dhinaca kale laysaga saaro,
Wow, okay.
Markaa lama yaqaan qofku suu noqonayo.
Marka Ilhaan ma naqaano qofkay noqon doonto ayaan odhanayna.
Nobody knows, anaa isgaranaynba markaan.
Okay, waa tahay. Ilhaanay, baraha bulshada waxay dadku isla dhex marayeen su-aal aad iyo aad ay dadku isu weydiinayeen
Haye.
oo anaana jeclaystay markaa inaan adiga kuusoo gudbiyo, Ilhaana aanaan ku weydiiyo, waayo intii dagaalka iyo xamaasadu ay kululayd ee ay socotay runtii kulamaan soo xidhiidhin oo kulamaan soo hadal. Waxaan islahaa bal hadda arrintu markay kala degto oo ay Ilhaana gooni u degto, aad su-aalahan si degan aad u wareysatid Ilhaana u weydiisid. Su-aalihii ugu faraha badnaa ee baraha bulshada dadku ay isweydiinayeen, isku celcelinayeen, baa waxaa ka mid ahayd heer isqaba ama nin iyo naag isqaba, Ilhaan maxaa dhex geliyey oo dhex dhigay?
Wararaq, haye.
Marka haddaan sidaa su-aasha kugu dhigo, bulshadu ay isu weydiinaysay, Ilhaanay, sababta adiga nin iyo naag isqaba hays jiraan, ha kala tagaan, waxay doonaan isku sameeyaan, sababta adiga nin iyo naag isqaba ku dhex gelisay maxay tahay?
Horta walaalay, haddaan daacadda ka hadlo, mar horay kala tegeen labadan qof.
Sax, waan gartay.
Haddii aan anu kala tagoodii qabitoonkaada aan danaynayo aan ka hadlayo, mar horaan ka hadli lahaa, kama hadlin. Waxay ku kala tegeenna waan ogaa.
Okay, waan gartay.
Runtiina dadka waxaan aaminsanahay intay isdhagaa iska xidhaysa ee intay doonaan la soo baxaysa ayaa jirta, ayaa qaar baa ka mid a dadka intay doonaan uu soo qaadanaya, ma garatay? Laakiin anigu waxamaan hambaynin.
Haa, dad fara badan waxaan arkayay baraha
Oo intay jireenba waan sheegay. Waxaa kaloo meesha ku jirta, anigu dagaalkooda iyo kala tagooda dan iyo muraad kamaan lahayn, mar horaan ogaa. Ee tani waa anaa laysoo ataagay, anigaa sawir layga qaaday.
Okay.
Iyadoo weliba caawimaad layga rabo ayaa sawir layga qaaday. Sawirkaasaa koosgareeyey inaan isku baabaano. Dadkan kalena dee waanu kulannay, iyagana malaa way ballansanayn, ma garanayo, meeshaan isku aragnay.
Meeshaa isku aragteen, waan fahmay si wanaagsan. Ilhaanay, marka aad exactly dagaalku markuu qarxay ama meesha aad soo dhex gashay, adigu kasoo dhex muuqatay, ma noo sheegi kartaa sababaha adiga ku geliyey meesha iyo sababaha aad uga soo dhex muuqatay isla markaa meeshaas?
Isla runtii waxaa i geeyey daacadda markaan ka hadlo sawirka aniga layga qaaday ayaa koosgareeyey inaan meeshaa tago. Maan jeclayn cagtayda inaan dhigo. Isagaana koosgareeyey dagaalka dhacay inuu dhaco.
Marka sawirkan adiga lagaa qaaday, screenshotka adiga lagaa qaadaad ogaatay ayaa kusgareeyey inaad dhex geshid meesha ayada ah.
Hada maba ogeyn ba iyo 10 cisho ka hor oo guriga gabadha kale cunto lagu samaynayey meesha waan isku aragnay. Wax xumaana may jirin, mabaan ogeyn ba inaan sawiranahayba. De waa halkii, maxaa dhadaay, ninkii muxuu ahaa fanaankeenii, marna abwaankeenii, ii sheeg, Cabdi Haybe Laambad.
Cabdi Haybe.
Ila way sawireen buu yiri.
Ilaa sawir bay iga qaadeen.
Ila sawir bay iga qaadeen, wallahi inaan war ka hayninba.
Okay, way bini aadan baa tahay oo marka lagu sheego, lagugu yiraahdo yacni ama waa lagu xadgudbay ama sawir baa lagaa qaaday, yacni waad isbedelaysaa oo actionkaad samaynaysid iyo waxbaad ku kacaysa, waxyaaba fara badan oo waxa jira dee kaa suurta gasha ayaa jirta. Ilhaani, marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo baraha bulshada wixii laysla dhex marayin baan anigu ku weydiinayaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Su-aal waxaa jirta meesha aan kaa dhex galo adoo raaliya. Su-aal waxaa jirto sawirkaba ka weyn. Howkam uu qofkani ku hindisay adoon waxba ka hadlay inuu isagoo calaadkiisa kula soo doontay uu ku sawiro? Howcome, muxuu ismooday ayaa ku gelaysa markaad qof bili aadana tahay, shaydaankuna ku bumbuurinaya.
Waan gartay, si wanaagsan.
Runtii sawirka ma arag anigu, laakiin waa la ii sheegay.
Dad kalaa kuusoo sheegay.
Daan waxaa madaxayga geli weynay say ku dhacday, markaasaa miyir igu dambeysay.
Xanaf baa idinka dhexeeyey hore oo hore ay isu qabateen. Marka xanafkii hore idinka dhexeeyey ma laga yaabaa sabab yacni inay sawirka u qaaday?
Wallahi taa waxaan ka dhigi karaa maya, sababtoo ah waxaa caddayn u ah inaan anigu horta arrintaa lug iyo aan gacantoona ku lahayn oo arrintii horaan iloobay. YouTube-kayga waxaa ku jirto iyaga iyo qaar kaloo badan iyo naftirkeeda oo aan baashaalayno oo meel aan isugu nimidnay aftir ah oo aan dhibaata jirin. Qof ani dhibaataan u qaban, never ever, maba la hadlaba, kor iyo hoos baan ka eegaa.
Guriga waan daawaday.
Laakiin waxaa jirtaa xanuun qofku uu qabo. Aniga maahe, boqolaal baa sawiran. Kuwaana maxaa dhex maray? Waaba uga dhigtaan kuleeha.
Ummadii baa imika saa iska wada noqotay oo aaminaadii baa ummadii ka tagtay oo waa laismaba Aamina imika. Ilhaanay, adigu telefoon iyo screenshot iyo waxaa soo sheegtay, codkaaba dadku ka dhuntaan, hawada hadalka ayay ka dhuntaan. Marka taas halkaas baynu taa uga soo gudbaynaa. Waxaa Ilhaanay baraha bulshada waxaa laisla dhaafayey oo yacni meesha yaalla waxay ahayd Ilhaan markay guriga tagtay inaad yacni sabab aad guriga markaad guriga gashay, sababtaad ku gashay iyo reasonkaad lahayd iyo waxaad guriga kasoo qaaday may jiraan?
Wallaahi taas waan kuu dhameeyey, waxaan ku uri sawir baa meesha i keenay.
Sawir baa ku geliyey, waan fahmay.
Gudub markaa.
Haa, waan ka gudbaa. Okay, waaye, bes khalaas. Haddaba intaasaynu ku daynaynaa inaad reasonkaad u tagtay ay ahayd in sawir lagaa qaaday, yacni cadho aad qabtay awgeed aad guriga noo gashay. Waraba halkaa ka dhacayna aynu halkaa kaga gudubno. Okay, taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Ta su-aasha ku xigtan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Ilhaanay, iminka dee dagaalanyahanad baad noqotay. Ilaah baan ku dhaartay, iminka dee dhambiilo ayaa saa kaga kacay. Ilhaantii hore lagu yaqaanay iminka Ilhaantan dadku ay ku arkaan waa kala laba Ilhaan. Feedbacka kaaga soo noqday bulshadii hore kuu taqaanay markay iminka ku arkeen, ma jira wax feedback oo kaaga soo noqday? Dadkii markay kula hadlayaan maxay ku yidhahdeen?
Hor dadku inta badan way la yaaban yihiin oo waan ogahay. Waxaa kaloo jirta qofka akhlaaqda xun leh ee qof walba ku dhagaa, aflagaadada xun leh, waxyaala aan munaasaba ku hadlin, waxaan shaqadiisa ahayn dhex gala, way ka gabadaan dadka qaarkood, wayna ka daba naageeyaanoo kabahii dabada u leefaan. Taana waxaa keenaysa waa berri haddii lagu ataago aad qofka u caratid ama adiga iyuu kusoo ataagin. Taasna daciifnimaan u arka anigu. Weli ilahaantaydii horaan ahay, lagama yaabo inaan qof bili-aadana ku xadgudbo. Weliba waxaan aaminsanahay mar inaan u dulqaato qofka, mar labaad laakiin no way, waa midaan dhacayn taasi.
Ilhanay, dadku siday kugu barteen iyo iminka, yacni falcelintan aad iminka samaysay iyo siday dadku kugu barteen waa kala laba. Yaraantaadii san maad ahaan jirtay mise iminkunbaad aad
Waa waxyaalahan kuu leeyahay, aqoon baan jirin. Aqoon hadday ii leeyihiin, badahayga lama soo galeen. Anigu weligayba dadka ma dulmin jirin, laakiin qofka i dulmiya aniga East London ha laga waraysto, East London baa i taqaana. Second, waxay dhaheen boorso lacag ku jirta bay Ilhaan qaadatay. Iyo gaaja haysaa, waa qosole. Boorsadii mar labaad meed ka maqashay? Mar labaad intaasoo kunoo jeer bay soo fadhiisteen ay hadleene, oo xitaa kuwii goobjoogka ahaabaa hadlayey, bahalkiin bay ku dhegsanaayeen. Car boorso maad maqashay?
Maan maqal mar dambe.
Maad maqal? Maalintii horesay soo fadhiisatay unbay boorso ka haashay. Ninna wuxuuna ahayn ma qabanayo. Horteel baana joogay anigu halkan, waana la yaqaan Ilhaan. Hal shay bay leedahay xumaana: markay cadhooto adduunkay rogaysaa.
Marka Ilhaan iska ilaaliya.
Laakiin saqajaannimo kale, gardarro kale, aflagaado kale waxay taqaana male. Cayda ma cayda social media ka dhacaysana waxaa kalifay duruuf baa kaliftay. Daaqad baa laguu soo gelaya, madaxa lala soo gelaya, la caytamayaa, qof kuu imanaya male, meel lagugu ballami maayo, halayska soo go'o.
Daaqadaasaa laga tirsanaya.
Daaqadaasaa lasoo gelayaa, markaasaa dhiigga lagugu kicinaya, marka adiguna afkaad furanaysaa. Ilaan sharci baa jira halkan, soo ma ogid?
Absolutely, sharci baa jira.
Naag weliba waa hooyo, naagina ma doonayso inay toraba gasho.
Dembi inay gasho oo lagu xidho qofna ma doonayo.
Guri dadow ma tegi karaysid dee, adoo dee koonayaasha soo xiirtay oo doonaya inaad dad googoosato.
Abaalkaagaa lagu marinaya, maya. Jeelka.
Adna waxaad googoosanaysaa dee, adiguna waxaan ku yidhi waa lagu dalacayaa, ma garatay?
Jeelka liinta ku cabaysa marka.
Laakiin dadkii doonaya, ila waan soo joognay waddanka, way horena waa usoo dhacday. Banaanka laysku ballansadaa. Banaanka haddii lagugu imo, daaqad la soo galo, waxaad ku khasbantahay inaad daaqadii la gasho dee, wixii ka dhacaya ka dhacaana.
Absolutely. Marka Ilhaanay, horta imanka baraha bulshada saynu aragnayba dee aynu ku wada jirno, dadkii dadka caayiyey, dadkii ugu caayda xumaa, ugu falcelinta xumaa, waxyaabaha xunxun ee dhaqan xumadoo dhan ku kacayay, ayay aad moodaa inay dadkii Soomaalida daba cararayaan oo ay view fara badan siinayaan, daawasho fara badan siinayaan. Moodaysidba inay yacni u daba dhaqayaan aad moodaysid. Maxaa kalifay ka Ilhaan ahaan? Because barihi bulshada waad guloo jirtaa, wax fara badanna waad ka ogtahay runtii. Maxaa kalifay marka in qofkii dadka ugu caayda xumaa ilaa daba cararo? Ma baqasho laga baqayaba? Ma yacni kayd aad is leedahay beritol haddii lagu soo weeraro qofkan adiga waxa kaa celiyaba? Maxay tahay?
Horta dadka wax soo qoraa ama dadka daba carara ama dadka taageeraya London oo keliya maahe, waa dadkoo dhan. Dadkuna saa haddaan qiyaaso.
Ma London keliya ma, waa adduunka oo dhan, waa meel walba.
Markii berigii hore markay xaafadii islaayaan, soo maynaan yaaci jirin oo maynaan soo eegi jirin? Waa tii oo kale uun, waa adoo xaafadii tegay uun de. Markaa woolka qof YouTubekiisa qofkiisaad ku ururaysaa, ma garata?
Haye, waa runtaayo. Marka meel laysku laayo, dadkao dhan guryaha dibadda uga soo boodayeen oo dibadda istaagayaan u daawan jira.
Annagoo Bilaa kabaan yaaci jirnay, waa run. Annagoo bilaa kabaan orod ku geli jirnay. Maxaan raadinaynay markaa?
Inaad xaraabaha soo daawatid dadka isleeya.
Inaan daawano uun. Waa sidii oo kale ayaan aaminsanahay tan. Dadka laakiin oo jooga London gudahooda oo qofka noocaas oo kale oo riskiga oo isagoo xitaa adig kugu samayn kara, waayo imise meelood buu qofkani ka gudbay, waana xisaabtanto. Imise qof buu isagoo waxba ka samayn oo la qoslaaya uusan u galay, uu gaaday. Taa ku xisaabtanto. Saaxiib intaad ka dhiganaysaas leeda berri waxaa kaa daafaco, adaa gaadanba, soo ma ogid?
Okay, marka Ilhaanay, adigu caayahan baraha bulshada laysu marinayo haddaad si ugu fiirsatid, caayihi waa isku wada mid. Ninkiina isku in cay un aad moodaysa in buug lagu qoran baa lagu caayaya, gabadhiina waxaad moodaysaa cay buug inta lagu qoran lagu caayayo. Dadki waa isku wada mid, caydi waxba kuma kala duwana. Marka maxay micno samaynaysaa caawo dhan haddaad daaqadda intaad fadhidid intii gabadhi kale lagu yiri un adiguna aad tiraadid, wixiina ay isku mid yihiin, maxay difference ay samaynaysaa?
Wallaahi nothing baan u arkaa. Waxyaalahan macquul ahayna waan ku arkaa. Waxaase fiican dad qofka wax ka sheegayso wuxuu yahay ka sheeg. Waxaa kaloo jira dad kale oo waxaan arkay aan 15ba ahayn oo qaar Etoobiyaan yihiin. Oromaan maqlaayay. Waxaan kaloo kuwo kale oo Soomaaliya oo shaqadoodaba ahayn oo dhex dabaalanaya, waxaa dhex dhigana la garan maayo.
Marka dadku waa iska wada noocaasoo ma garanaya. Anigu waan eegan taas, waana anigu waxba ugu darsanin, waan daawadaa, waa dhaafaa. Laakiin aniga markay soo gasho, waxaa jira oo dadka banaanka jooga oo dee UK banaanka jooga, jawaabba ma laha dee iskaranba mayno.
Waa run.
Way adakaysaan isugu nimaadno. Dadka London jooga soo maaha? Dadka London jooga waxaa jira wax si badan ay u diilgareeyaan. Dad telefoon bay ku diilgareeyaan. Haddii taleefonka ay soo dhaafto sheekadu, waxaan aaminsanahay hal mar dul qaado, laakiin haddii wadda halaq lagaa dhigto, human being baa tahay.
Inaad iska celisid wax.
Why not?
Haddaad u aamusid ka waran?
Maanaa doonaysa inaan fuulo meesha, stressna waa lagu sheegayo.
Horta aamusnaanta laftigeedu xanuun bay leedahayoo in fara badan baan arkay anigoo haddii xitaa aan aamuso xanuun bay leedahay, adigii baa xanuun maraya. Laakiin waxyaabo fara badanna dawo way u tahay.
No, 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 I can't. Ma samayn karayo. Ma samayn karayo.
Maya, in case futureka marka aad mataqaanaa mar dambe hadday waxaan kusoo marana aad geshid, dawo way tahay oo waxyaabo fara badan bay dawo u tahay. Laakiinse shaqsiyan waxaan aaminsanahay qofka baniaadanka ee waxaas ku dhacayaan, hadday adiga kugu dhaceen, adiga waad gubanaysaa oo yacni qof baniaadan waad cadhaysanta, waxaad doonaysaa qofkii inaad iska celisid. Same timena waxa lagu leeyahay aamusnaantu waxa weeyaan qofkii baad ku bahdilaysaayo, aad leedahay yacni de waxaa tahay ma jirto oo kumaba soo jawaabayo, jawaabteydaba ma geydid oo kale. Ya.
Way jirtaa, laakiin qofka dadku way kala duwan yihiin. Haddii lagugu yeero dhagaxadloo kale, maaragta, waad u aamusi kartaa, laakiin qof aan ku garanaynin iga darantooba lasukaa koolaynaa, saaxiibaday bay ahayd, war yaa Ilaahay yaqaana oo lafgaar kugu sameeyo, ma aamusnaan kartid saaxib. Been baa laysku sheegayaa.
Waa runtaada, wallahi bilahi.
Been baa laysku sheegayaa. Qof aamusaya ma jiro. Haddaan iridda laysku soo garaaco waa la roonya oo boolis jiidin dadkii.
Waa runtaada wallahi, Ilhanay.
Weliba anu dabeecadahaasaan qabaa, iridda layska jiidayo, ma garate?
Ah, iridda layska jiidayo iyo ma dagaalka caadiga ahe, wacwacda caadiga ah.
Haddaa iridda maxaa laga doonayaa de markaa laysqurbo?
Face to face.
Kii soo wareegay baa laga jiidaya iridda, soo maha boolisku?
Ma face to face ah, Ilhanay, kaas adigun baa dhib ku dhib qabo oo jeelkaad ku ururaysaa. Marka I don't think so waxaad samaynaysid intaa waad ka caqli badan tahay runtii intaan kugu ogahay. Marka ha back home iyo markiin wadankii tagnayo meelahaagaa dadka meelaha eriyo oo yacni dee banaanada is eriyada waxbaba male, ha lagu xidho, xitaa dad lagu xidho criminal ma helaysid, yacni record ma helaysid waddankeeni. Laakiin halkan beertaad gelaysaa, halkan beertaad gelaysaa.
Waxa weeye sababta keentay in daaqadda madaxa lala soo galo waxay tahay gurideedu ha tegin.
Ya. Ha isku gelin gurdada.
Ha gelin ee bal daaqaday galaan adna ka daba galde, ila daaqadii baa magaranaysa, waa lagu tusay adna moogtaa.
Halkaa intaad soo fadhiisatid adiguna halkaaga waxaaga kasoo dhawadhaada iyo qofkuna halagu kala badbaado.
Hadda waaba horaaba u sheegay, waxaan idhi qof oo ku jira guri qaruurada hadduu daara shiidshiido soo dhibaato maaha?
Waa dhibaato.
Haddaad markaa u tegi weydo, hadda daaqada ka shiiday, qaruuradii Sheekh Axmed ha duuntee.
Maya, waa dhibaato, laakiin sadaaqadan laftigeedu labadii qof iyagoo kala xiisa dhacay oo intay is oranayeen bay is yiraahday ayaa dhowr waddada kala maraya. Marka somehow way dhaantaa in fara laysula tago.
Kala marayo, aan mid kuu sheego. Wax wada kala maraya xabiibta ma jiraan.
Dee waa lais ammaan
Waxaana jira doofaar abidkii ma daahiraa la inkastuu durduriyo dabaal galo. War dad waxaa jiro dagaalkana yaqaana, heshiiskana yaqaana, laakiin dad waxaa jiro ka samaysan waxaanad garanaynin oo bini-aadanna ahayn, shaydaan, shaydaanka u badan oo wasakh ah oo dadka inay wasakheeyaan rabo.
Way iska joogaan dadkaas meel walba.
Noocyadaas oo kale lalama heshiiyo.
Ha, meel walba kuwaasi, meel walba kuwaasi way joogaan dadkii.
Looma dhawaado noocyada.
Dadkii Ilahana waxay isugu jiraan in wanaagsan, in xun iyo in dhexdhexaad ay isugu jiraan. Marka way joogaan dadkaasi meel walba. Ilhaan, guntii iyo gabagabadii, dagaalkan aa ku jirtaan iyo maxay tahay weerarkan aa ku jirtaan iyo Ilhaantan cusub ee nagu soo baxday, Ilhaantii hore naqaanima, anigu intii o dhan waan dhuumanayay moogta. Ilhaanay oo kula soo hadli lahay, waan dhuumanayay, waxaan islahaa Ilhaan ama filfaha ku qaadaaba Oo
Maya. Kaltuune, maya, hadalkaa kaama ogoli. Ani Ilhaan cusub mehe, Ilhaantaydii hore ahay.
Okay, Ilhaantaadii hore dee may wada yar cusboonaatay.
Ilhaantayda hore ahay. Waxaana lagu ogaan karaa marka la arko anigoo ummad kala ka laalaada. Horena laygama arkin, dibna layga arki maayo, laakiin qofka aniga ilbaabkayga soo gargaraaca dhoorkaan goosanaya. Haddaba waan u sheegay dadka.
Iska ilaaliya.
Kama doondoontee.
Ilhaan waa haydaarin kuma daaraya Ilhaan arrinkeedu waa haydaarin kuma daaraya.
Iyaga ay keenay waddanka. Labalabay kula soo aadayaan.
Guntii gabagabada, Ilhaani, goorma aad iska soo gabagabaynaysaan waxan?
Maba gabagaboomaysaan ku idhi.
Hee, masaasa ku wadaysaan?
Maya. Daaqaduun baa laga degeeyey, laakiin marna ma iloobin wixii dhacay anigu.
Marka maxaa leedahay, horar waa inoo qiyaamaha?
Horena waa inoo adduunka. Maya, qiyaamaha meel la wada geli maaye, waan ka nadiifsanahay aniga. Qiyaamahay daba wadine, waa adduunka ku koobaasha.
Waaye, may ha, sax, waa gartay.
Marka waxaan ka jeclahay, mataqaanaa, Ilaahay horta Ilaahay baa wax kulmiyo ummadda, moogtahay?
Waan gartay.
Oh, come, come. Can you give me water, please? Cold water, yeah? And horta Ilaahay baa garanaya meesha ma caawa markaynu seexano meeshaynu marayna, Ilaahay baa garanaya.
Waan gartay.
Waxaad ka soo horbaxaysidna Ilaahay baa garanaya.
Waa run.
Aragtidan waxaan kusoo afjari karaa, sheekada waxaan kusoo afjari karaa baan ka wadaa, sorry, aragti.
Waxaad aragtay.
Markaas ayay gabagaboobaysaa.
Okay, waan gartay, Ilhaani.
Inta ka horeyso ma aragtay?
Sax.
Haddaan laysoo faragelin, daaqadna kori maayo, ilbaabna kori maayo. Hadday soo koraan daaqadana dima bilaa daaqad baan amba daaqad weyn baa ii furane.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay sidan wuxuu arko ayuunba kusoo gabagabeynaya.
Ha, laakiin midda aragtida ayay gabagabadu ku xidhan tahay inaas aragno.
Waan gartay, si wanaagsan, si wanaagsan.
Ilaa dana guriga ugu taga soo jiidi maaye, allabaa sakaa horkeeni karaa.
Runtii waa adiga iyo dhankaaga, laakiin aniga iyo dhankayga iyo daawadayaasha daawanaya dhammaantayaba waxaan ku weydiisan lahayn, Ilhaan, inaad mataqaanaa arrinta iyada ah soo afjartid, iska soo gabagabaysid, faraa kala baxdid ayaan anu ku weydiisan lahayn, laakiin adiga dhankaaga waad noo sheegtay saad aaminsan tahay. Marka aad iyo aad baan, Ilhaanay, kuugu mahad celinayaa. Guntii iyo gabagabadii maxaad igaga tegaysaa? Maxaad doonaysaa bulshadaana daawanaysa inaad kaga tegtid?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, walaalahayga, waxaan jecelahay. Waxaan anigu idiin sheegayana ma jiraano, wax walba waad ogtihiin. Halka si walba waxba u dhaceen waan ka hadlay anigu. Amaan xanaaqsanaada, amaan daayo. Sanadkan sanadkiisii horeyna dhaafayna waa la ogyahay wixii aniga laigu sameeyey oo aan u aamusay, xitaa qoraal aanan qorin.
Waan gartay.
Hadday leeyihin dulliga qaado oo hogo, dee kaalaya aasa ku dheh bulshada naftirkeeda.
Maya, maya, maya.
Haddayse aan anigu xaq u leeyahay gardarooyinka caddaanka wixii laigu sameeyeyna, hadda waa ujeedaan dee raadka qofkii ku taagan iyo aygii malagiigale lalalaaya meelahaas waa loo kala jeedaa.
Maya, Ilhanay, maxay ti qofna kulama og.
Maaha bulshada inay wax ka qarsoon yihiin.
Waan gartay. May, kuma weydiinayno, kuma lihin Ilhaanay dulli qaado, kuma lihin Ilhaanay adoo xumaan lagugu wado xumaantii u dulqaada, kuma lihin. Bini aadan baa tahay, bini aadan kale lama caburiyo, laakiinse haddana si kasta iyo si walba ay tahayba walaaltinimo iyo waano iyo wax isu sheeg waynu isku leenahay. Marka kolleyba saad anigaba ii waaninahayd baan aniguna ku waaninaya, bulshaduna say ku waaninahayd baan aniguna hawada kuusoo marinaya. Ilhaan, deganaantaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo Ilhaantaadii hore naqaanayna, runtii aad iyo aad ayaan mataqaanaa kugu soo hambalyeynaya oo kuley ku soo noqo. Intii kaa dhacdayna waxaad tirahdaa dee mataqaanaa istakfuralla ka qaad heesii istakfuralla kusoo labacesho. Aadna waan kuu salaamaya, Ilhani.
Istakfurla kulaha, istakfurla ma jirtee. Waxaan istakfurla u odhanaya mataqaanaa inaan ku gardarnaaba uma arkaba.
Dame xitaa waxaad adigu aanad tirsanaysaad leedahay anigu kuma gardarni ayaa Ilhaani haddana markaad doonaysa in faraha kala baxdeed oranaysaa istakfuralla, soo moog. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan la yeelanay Ilhaan. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta iyo murubaad joogtaanba. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.